Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qayb qaatay nabadgelyada gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, wuxuuna dalacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyay nabadgelyada gobolka, isagoo sidoo kale abaalmariyey gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa faray laamaha amniga ee gobolka Mudug in halkaasi ay si wadajir ah uga sii wadaan xaqiijinta amniga gobolka Mudug.
Waxa ugu weyn oo runtii anigii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. Khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aada u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. Waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida ku lahaa oo guryaha ku lahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. Maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo tiimkii arrintaas suuro geliyey oo runtii inna halka laga xuso inna loo xusi doono. Waxaan uga mahad celinayaa waxgaradkii xilliyadaas aan la kulannay, ugu horreeyaan isimada gobolka oo Islaam Bashiir u horreeyey, cuqaasha iyo nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada oo aan halkan aan kula shiray qeyb qeyb. Intii joogtay way xasuusan yihiin baan filayaa. Waxaan la shiray haweenka, waxaan la shirnay dhallinyarada, waxaan la shirnay odayaasha, waxaan la shirnay cid kasta oo Mudug aan ku tuhmaynay inay talada qayb ka qaadan karto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nala qaateen qorshahaas aan ku talagalnay in dib u habayn lagu sameeyo Mudug amnigeeda, maxaa yeelay aasaaska waa amniga. Mashruuca Puntland gaarka u ahaa waxaa weheliyey mashruuca Galmudug iyo Puntland in la soo celiyo xiriirkoodii, wada noolaanshahoodii iyo wanaaggii ka dhexeeyey, si ay meesha uga baxdo in dhagarqabayaasha iyo sharwadayaasha ay ku dhex dhuumaalaystaan magaaladan labada maamul ka kala taliso. Waxaan si gaara runtii xaqiiqo u ah howlgalka ciidamada dowladdu markii aan nimid waa u kala dhantaanaa, hay'ad hay'ad wada shaqayn leh ma lahayn. Runtii dadaalkaas la bixiyey waa dadaal mar walba u baahan in lasii joogteeyo. Waxaan ka rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan hay'adaha amniga shaqooyinkii ay dadka iyo dalka u hayeen inay sidii iyo si ka duwan ay u labalaabaan oo u joogteeyaan.
Gobolka Mudug ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah iyo horumar tan iyo markii dowladdu ka fulisay howlgallo amni oo lagu xaqiijinayay amniga gobolkaasi. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.